Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi waxay dood adag ay ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo doodooda sii wata ayaa ku dheeraaday aqoonsiga Somaliland iyo sida xukuumaddu ay meel dheer ay u gaadhsiisay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo doodooda arrimaha dibadda kaga hadlay arrimaha siyaasadda dalka iyo doorka xukuumaddu ay ka qaadatay kor u qaadidda aqoonsiga Somaliland.
Annagu guddi ahaan waxaa wax marayaan horta Ingiriisku istaraatiijiyad buu sameeyey. Xildhibaanadii Somaliland Parliament Groupka ahaa way ka sii bateen intay doonaan, sida Caydiid iminka idiin sheegayo. Istaraatijiyad ay Somaliland aqoonsigeeda ku raadinayaan oo qoraal aan ahayn hadal ayaa taalla maanta xafiiska iyaga, ka xoghayahana way taallaa. Waxaanu jeedin doonaa marka wixii muhiima marka guddiyadu warramayaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaantood dowladda Ingiriiska oo ugu horreysa, oo runtii maanta dhugmadkii adduunyada ugu badnaa, ama aynu cid muranno ama aan heshiisyo gallo ama aan United Nationka waxay noo yaaleen wixiiba soo ururisay oo iyadiina publish garaysay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Maraykanka, labada gole ee baarlamaanka, odayaasha aqalka odayaasha Senate-ka la yidhaah iyo golaha wakiilada. Si gaara waxaanu u xusaynaa xalay Trump uu ka soo rawaxay madaxweynihii Maraykanku isagoo Ingiriiska jooga weliba. Wuxuu yidhi xitaa boliis madaxweyne male Soomaaliya. Wuu raaciye, wuxuu yidhi golayaal ma leh, wuxuu yidhi boliis ma leh. Wuxuu ku sheegay waxaan adduunyada bini aadmi ahayn, xoolana ahayn. Golihiisii wakiiladana waxaa ka soo baxay iyadoo xeer hore oo aqoonsiga Somaliland uuna uu ka soo baxay inuu mid dambe oo aan isleeyahay qodobo malaa markii hore dhaafeen ayay ku soo kordhiyeen. Saddexdaa qodob ee xalay golaha wakiilada guddiga arrimaha dibaddu ay golaha u jeedisay, oo runtii guddiduna ay codaynaysay oo majoritygii ay u codeeyeen saddexdii qodob ee Somaliland danteeda ahaa, goluhuna uu la qaadan doono, aanu ku rajo weynahay. Waxaanu qabnaa insha Allah biidnillaahi kariim xeerkii hore ee golaha wakiiladu aqlabiyadda ku ansixiyeyna sanadkii fasax buu ku maqnaa, inay wiiggan soo socdo soo geli doonaan. Labada gole ee baarlamanka Maraykankuna maanta way labadaba aqlabiyadda waxaa le madaxweynaha.
Arrimaha dibadda haddaynu eegno, dalkanaynu ku nool nahay ee Somaliland wakhti badan buu soo maray. Annagu te kolley dad gabgaboobay baanu, waxyaabo badan aanu xogogaal u nahayna way jiraan. Waxyaabo badan baa jiree, haddii waxay noo dhaqaaqaan ma hananaynaa mise hanan mayno? Insha Allahu kuwa hantaynu noqon doonaa. Waxaasay tahay, waxay u baahan tahay midnimo, isku duubni, is-oggolaanshiyo, waxaynaga maqanoo la miisaamo, waxaynu doonaynoo la miisaamo, waxaynu u baahannay oo la miisaamo. Taynu u baahannay taa weeye.
Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, warbaahinta dowladda, golaha guurtida.